Diyaaradoo idinka raacay, idima soo xusiisan, waxba idiima fulin. Haddoo cid kastaa ku kacday, hadday sharanshuur tahay, hadday dadka waaweyn tahaybo, oo meelu xagta la'yahay oo maalin walba turjumaan wato, dadku wataa idiin aqaana. Xataa turjumaanada maalmahan oo dhan waxa u turjumaya gabar reer oo Xasana iyo nin Murursade oo lacag sii wuri ii turjuma meel walba wadaa geynay oo lahay Xasan Sheekh isku xisbini waa mucaaradkayga, ani maamul goboleed la aqoonsan yahay ahay. Dadka meelaha wax qorqoraa mucaaradkayga waayeen. Reer Jowhar, reer Beledweyne waa ay jecel yihiin. Haddii ku jecel yihiin, sawirro la soo galaa layidhi. Jowhar uu tagay, sawirro galay maanta. Biri Beledweyne uu tagaa, sawirro kale uu galaa. Adinka marka dowladdii aadi onkol, oo adduunkii aadi onkol, oo siyaasiyiinta aadi onkol, oo Xasan Sheekha aadi onkol, oo Ilaaha aadi onkol, laakiin adinkii aa nin inuu isqarxiyo u dhiman tahay oo cadowullaahi oo Shabaaba aa hoosta ku wadataan, oo Villa Soomaaliya laga soo eriyo, Jowhar laga soo eriyo, meel kasta laga soo eriyo, oo laba mar aadaya maalintu Xasan Sheekh tagay yidhi ninkan waa tuugu ku dhega hadlay. Adinkiyaa wato, haddana adinkii xaquuqaa naga maqan dhaha.